Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee idaacadda Radio Kismaayo. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta la filayo in ay ku kulmaan xarunta Villa Hargeysa, madaxda Jubbaland iyo Puntland oo la kulmay wakiilada beesha caalamka, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo la filayo in ay kulmaan, madasha Badbaado Qaran oo ka soo horjeesatay qorshaha muddo kordhinta, Puntland oo digniin u dirtay shaqaalaha hay-adaha UN-ka. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee warka aan idinku haynana waxaa ka mid ah dalka Shiinaha oo digniin u jeediyey dalal shisheeye oo uu sheegay inay faragelin ay ku hayaan dalka isaga hoos taga ee Hong Kong. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan oo ay ka mid yihiin ciyaaraha ayaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, aan ku bilownay. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta la filayaa inay ku kulmaan xarunta Villa Hargeysa. Maanta oo Arbacaha ayaa lagu wadaa in xarunta Villa Hargeysa ay kulan ku yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka kadib kulankii Sabtidii buuqu kusoo dhammaaday. Guddoonka golaha shacabka ayaa ajendaha kulanka maanta ku sheegay in uu ku saabsan yahay cudurka coronavirus iyo u codaynta laba xubnood oo guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha, iyo sidoo kale weliba u codaynta sharciga qaxootiga qaranka. Ajendaha fadhiga maanta ayaa lagu soo kordhiyey qodobka u codaynta sharciga qaxootiga qaranka oo aan horay uga mid ahayn fadhigii Sabtidii toddobaadkii aan soo toddobaadkan bilowgiisii baaqday. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ka mamnuucay inay soo xaadiraan shan fadhi oo ka bilaabanaya kan maanta, maadaama uu ku eedeeyey inay buuqa ay ka dhex sameeyeen golaha dhexdiisa. Laakiin xildhibaanada laga mamnuucay kulamada golaha shacabka oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay inay tegi doonaan fadhiyada laga mamnuucay dhammaantood, gaar ahaan kan maanta furmaya. Madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay qaabka ugu habboon ee ku qabsoomi karo shirweynaha arrimaha doorashada iyo sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha ka jirta qaabka uu shirku u qabsoomayo. Labada madaxweyne ayaa beesha caalamka la wadaagay aragtidooda la xiriirta qabsoomidda shirka la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ah ay ku kulmaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in toddobaadkan uu kulan la qaato madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan qabsoomaya maalinta berita oo Khamiis ah ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Qaramada Midoobay iyo UK, ay la kulmeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxayna isla garteen in ay labada madaxweyne ay kulan la qaataan ra-iisul wasaaraha sidii horey loogu sii wadi lahaa arrimaha ka wada hadlidda doorashooyinka. Kulankan ayaa waxa uu qayb ka yahay kulan doceedyo ka horeeya shirka guud ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo dhammaan la filayo inay ka wada qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxda dowladda federaalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa shalay waxa ay la kulmeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka wada hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka doorashooyinka.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka soconayay kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha midowda musharaxiinta si loo qabto doorasho loo dhan yahay oo la isku waafaqsan yahay. Madasha Badbaado Qaran ayaa kasoo horjeesatay qorshaha muddo kordhinta. Golaha Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha uu hadda xilku ka dhammaaday iyo xildhibaanada golaha shacabka oo wakhtigooda uu sidoo kale dhammaaday. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hanjabaad ka dhan ah 15-kii xildhibaan ee uu Mursal sheegay in uu ku ganaaxay in kulamada golaha shacabka wixii mas-uuliyad darre ee ka imaada in guddoomiyaha uu qaadi doono. Madasha Badbaado Qaran ayaa sidoo kale soo saartay qoraal ay uga digayso muddo kororsi muddo xileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Madasha ayaa sheegtay in tallaabada muddo kordhinta lagu raadinaya ay tahay mid khayru dastuuri oo aan dastuur ka waafaqsanayn. Madasha ayaa sidoo kale sharci darro ku tilmaantay go-aanka guddoomiyaha golaha shacabka oo 15-ka xildhibaan uu kaga joojiyey ama kaga hor istaagay inay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka uu ku yeelanayo magaalada Muqdisho. Imankana dhankaas iyo Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa digniin u dirtay shaqaalaha hay-adaha UN-ka. Xeer ilaaliyaha dowlad goboleedka Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraha shaqaalaha UN-ka ee ku sugan deegaanada Puntland ayaa waxaa loo diray digniin ku saabsan haddii ay bixin waayaan canshuuraha in ay la kulmi doonaan ciqaabyo kala duwan ama ganaaxyo kala duwan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa sheegay in ay jiraan 4 ruux oo ka mid a shaqaalaha UN-ka oo diiday bixinta canshuurta, kuwaasi oo kala ah Cabdinuur Xasan Axmed, Xirsi Xuseen Nuur, Maxamed Cabdulaahi Faarax iyo Nuuraddiin Siciid Maxamed, oo dhammaantood shaaciyey in ay ka wada shaqeeyaan hay-adda WHO. Waxa uu ka dalbaday xeer ilaaliye ku-xigeenka Puntland in afartaa xubnood ay canshuurta ku waajibtay ay bixin waayeen, ugu dambeynna canshuurta loo qabtay inay ku bixiyaan 4ta bisha soo socota. Haddii ay arrintaasi dhici weysana ay tallaabooyin dhinaca sharciga ah ay dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadi doonto. Dhegaystayaal, waxaad la socotaan warkii Radio Kismaayo, hase ahaatee waxaa inoo soo socdaa akhbaaraadkii dhinaca dibadda, balse markan xubintii ciyaaraha iyo Daawud Cismaan Alkhasaala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Axmed Cabdi Maxamed Toronto. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibyaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka subax. Saakar waxaan kusoo qaadan doonaa kooxda Real Madrid ayaa dejisay baa leeyahay qorshe ay damacsan tahay in ay ku fashiliso in ay helaan saxiixa xidiga David Alaba, kaasoo si weyn loola xiriirinayo kooxda Real Madrid ee bilihii ugu dambeeyey. Wargeyska The As ayaa shaaca ka qaaday in ay qorsheynaysa Real Madrid haddii ay ku fashiliso saxiixa xidiga David Alaba marka uu furmo suuqa kala iibsiga ee xagagani. Xidiga reer Australia David Alaba ayaa qaab xora uga tegi doona kooxda Bayern Munich dhamaadka xilli ciyaareedkan, isagoona aana heshiis cusub u saxiixi doona kooxda Real Madrid. Ayaa si aada u dooneysay saxiixa xidiga David Alaba si ay ugu xoojiso daafaceeda xilli ciyaareedka dambe, laakiin xidigani ayaa weli aan go'aansan halka uu ka ciyaarayo xilli ciyaareedka soo socda. Wargeyska The As ayaa shaaca ka qaaday in Real Madrid ay haysato afar xidig oo ay u dhaqaaqi doonto xagagan haddii ay ku fashilanto xidiga David Alaba suuqa xilli ciyaareedkan ee dhamaadka xilli ciyaareedka. Xidigahaasi ayaa kale ah Jonas Recundo oo Sevilla oo ciyaara, Paul Torres oo ciyaara Villarreal, Jose Village oo ciyaara Granada, Khalid Koulibaly oo ciyaara Napoli ayay u dhaqaaqi doontaa baa laleeyahay kooxda Real Madrid haddii ay ku fashilanto xiise ay u qabto David Alaba. Kulamo ayaa xalal la ciyaaray iyo weliba kulamo kale ayaa jiray oo caawa la ciyaari doono oo ka ah koobka isreereebka adduunka. Xalay Portugal ayaa guuleysatay oo guul gaadhay, waana guushii labaad oo xiriir ay gaarayso. Waxaa wada ciyaaray Azerbaijan iyo weliba Serbia 2-1 Serbia ayaa ku adkaatay. Qobros iyo weliba Slovenia 1-0 Qobros ayaa ku adkaatay. Croatia 2-0 ayay Malta ku garaacday. Welshna Czech Republic ayay garaacday. Slovakia iyo Russia 2-1 Russia ayaa lagu garaacay. Turkiga iyo weliba Lefis waxa iyana wada galeen 3-3 ayay ciyaarteed kusoo dhamaatay. Caawna kulamo ayaa jiro. Greega iyo Georgia ayaa isarkaya saacaddu markay tahay 3 saac 45 daqiiqo. Spain iyo weliba Kosovo 3 saac 45 daqiiqo ayay kulmi doonaan. Lonia iyo Italia way is arki doonaan isla 3 saac 45 daqiiqo ayay soo wada dhici doonaan. Belgium iyo weliba Ireland ayaa wada ciyaari doonaa. Faransa iyo weliba Bosnia Herzegovina way is arki doonaan. Ukraine iyo weliba Kazakhstan way wada ciyaari doonaan. Australia iyo weliba Denmark way wada ciyaari doonaan. Moldova iyo Israel way is arki doonaan. Kulamadaas ayaa la ciyaarayaa oo caawa soo gelaya. England iyo Poland ayaa ku jirta oo qayb ka noqonaya kulamada caawa la ciyaarayo. America iyo weliba Romania iyana waa ay is ciyaarayaan. Germany sidoo kale way ciyaaraysaa. Kulamadaas ayaa la ciyaarayaa. Isbuucyada soo socdana waxaa la isugu soo laaban doonaa horyaalada kala duwan ee Premier League, Liga Spain iyo weliba Serie A Talyaaniga, Bundesliga Jarmalka iyo weliba kan Faransiiska. Balse waxaa la maraya ciyaarihii ugu dambeeyey ee kulamada isreebka ee koobka kooxaha adduunka. Xubintii ciyaaraha warka subax saakay waa iga intaa. Aan dib idinkuga celiyo Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo inoo sii ambaqaada qaybaha warkii inooga haray.
Aad ayuu mahadsan yahay Daawud Cismaan Alkhasaale oo inoo soo jeedinayay xubintii ciyaaraha. Imankana akhbaaraadka dhinaca dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa digniin u jeedisay dalal shisheeye oo gacan siinaya dalka yar ee isaga hoos taga ee Hong Kong. Shiinaha ayaa uga digay wadamada shisheeye ee dhaleecaynaya dib u habaynta ay ku sameeyeen nidaamka siyaasadeed ee Hong Kong, taas oo adkeynaysa qorshaha maamulka Beijing ee dhulkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay iskuday kasta oo Shiinaha lagu cadaadinayo lana xiriira arrinta Hong Kong inuu fashilmi doono. Saraakiisha Shiinuhu waxa ay ansixiyeen dib u habayntii ugu cuslayd ee nidaamka siyaasadda ee Hong Kong tan iyo markii ay gacanta Shiinaha lagu soo celiyey 24 sano ka hor. Mustaqbalka uma badna in qof ka hor imaanaya Beijing loo oggolaan doono in uu xil qabto ama uu xafiis uu ka shaqeeyo. Tirada kuraasta tooska ah ee lasoo doorto ee baarlamaanka ayaa kala bar laga dhigay, waxaana la hubin doonaa in ay soo baxaan musharaxiin ay ku weyn tahay wadaniyaddu. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo aad kala socoteen Radio Kismaayo. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Inta aan ku kulmayno warkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.